Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysaay, kusoo dhawaada barnaamij kale oo aada u kooban maanta aanu idinla wadaagayno. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay daawadayaasha markii siyaasiyiinta dowlad deegaanka la dhaliilayo ama qof sawirkiisa lasoo qaato ama magaciisa la sheego ay xamaasadu qaado. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkan siyaasiyiinta ahi waa dadkii dadkan matalayay, xil bayna dadka u hayaan. In la caayo ama la aflagaadeeyaa sax maaha, laakiin mas-uuliyadda ay hayaan in lagu dhaliilo, waxay qabtaanee wanaagsanna lagu ammaanaa, dee waa waxay meesha u joogaan. Sidaa daraaddeed, haddaad aragtaan qof mas-uul ahoo laga hadlayo, macnaheedu maaha in ama la necab yahay ama cuqdad loo hayo ama xumaan ay jirto. Dadkan xumaani nagama dhexayso, laakiin wax naga dhexeeya ayay gacanta ku hayaan oo ah mas-uuliyadda ummadda loo hayo, oo wax naga dhexeeya weeyaan. Hadday wanaajiyaan waa lagu ammaani, hadday xumeeyaanna waa lagu dhaliili, si kuwa iyaga ka fiican loo keeno. Waxa weeyaan qof macsuun ah oo aan laga hadli karin oo aan la dhaliili karinna dee ma jiro. Marka dadkan aanu dhaliilayno aan wax ka sheegayno waa dad aanu asxaab nahay, waa dad aanu iswada garanayno. Ninkii xaafadooda aadana dee cidina ka hadli mayso, laakiin dadkaasi intay ummadda mas-uuliyad u hayaan waa laga hadli. Mas-uuliyadda ay hayaan baa laga hadli, wixii ay khaldeen baa laga hadli, wixii ay toosiyeen baa laga hadli. Waxa weeyaan xaqna waa loo leeyahay in la falanqeeyo o laga hadlo. Marka haddii nin aad yaro jifa tihiin lasoo taabto oo la yidhaahdo wax fiican muuna qabanin, xanaaqin oo maaragtay yani dhiigguina kugu kicine, nala wadaag wuxuu qabtay aan kaaga markhaati kacnay, oo waxaadna tidhahdaa okay, qofkaasi waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu qabtay. Laakiin haddaad la soo istaagto qofkaasi wuu fiican yahay, annagaba xumaan maanaan ku sheegin, laakiin waxaanu sheegaynaa wixii loo dhiibtay ee mas-uuliyad ahaa ee ummaddu ay u dhiibatay inuuna sidii loogu talagalay ama laga filayay uga soo bixin. Taasaana ah midda keenaysa inaan ka hadalnoon dhahno hebel 8 sannadood. Midda kale, dadkan iminka dowlad deegaanka xukuumadda xilalka ka haya, ninaan la baxnaanin nin ma laha. Qofka sanad iyo laba iyo saddex waa loo cudur daaraa, waa intuu xilka baranayo, waa intuu maaragtay gaariga la dhacdhacayo, wax kastaa barash iyo laqabsi buu u baahan yahay. Laakiin qofku 6 sannadood markuu gaadho waa qasab in la evaluate gareeyo oo dib u fiirin lagu sameeyo qofkaasi wuxuu hayo. Qofkii marka dadka si wanaagsan u matala, wax fiican bulshadiisa u haya, wax horumar fiican u keena, waa ku mahadsan yahay, waana la bogaadin. Anna ma qarin karaba kii wax wanaagsan qabta. Laakiin mas-uuliyadda labay u qaybsantaa dadku ay ku matalaan bulshada. Mid waa midda guud ee deegaanka guud lagu matalo. Taa markaan madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo ka hadlayno ayaa inta badan aan farta ku fiiqnaa. Midna waa tan shaksigu uu degmo ku matalo shacabka. Haddii marka aad baarlamaanka ka mid tahay ama golaha wasiirada ka mid tahay oo magaaladii ama degmadii lagaa soo doortay ama ismaamul magaaladii lagaa soo doortay aysan dadku daawo ku filan isbitaallada ka helin, oo muddadii aad joogtay oo dhan ay sidaas tahay, dee in lagaa hadlo oo lagu yidhaahdo waxba lama joogtid waa munaasab. Inaad xanaaqdid maahee. Midda kale dee waa inaad accountability keento, dhahdo warniyo maya, anigu waxan iyo waxan iyo waxan baan qabtay. Actually in lagu soo hadal qaadaa waa inay kuu noqoto fursad aad ku soo bandhigto wixii aad qabatay, ee ma aha in yacni dee la yidhaahdo hebel maxaa looga hadli karaa. Hebel waa laga hadli, hebel ummaddu matalaa, hebel lamana caayayo lamana cadaabayo. Laakiin waxaa laleeyahay niyow dowlad baad u shaqaysaa, dowladdiina shacab bay leedahay, mas-uuliyad baad haysaa, soo dhawow, maxaad ummadda u qabatay baa laleeyahay. Dadka oo dhanna ruuxii xukuumadda xisaabteeda iyo dhaliilaheeda dhex gala ayaa matala, ee si anshax lahoo wanaagsan u dhex gala. Midda kale, Mustafa dee waxa weeyaan xukuumaddan buu madaxweyne u yahay, cabinet buu leeyahay, golo baarlamaan buu leeyahay, la taliyayaal buu leeyahay, intaasoo hoggaan baa jirta. Isaga dhowr bilood baan ka hadlaynay in hoos loo daadego oo baarlamaankiisa iyo cabinetkiisa iyo ashkhaasta ka agdhow iyagana la sheego inay waxa uu ninkaas ka gaabiyey inay sababta qeyb leeyihiin. Waa cadaalad, sababtoo ah nin waliba inta ku xeeran buu talada ka qaataa, wixii ay ka khaldaanna dee isna wuu ka khaldamaa, wixii ay u toosiyaanna dee wuu u toosaa. Marka waxyaabaha khaldan ee Mustafa ka khaldama in badanoo ka mid a eedeeda ragga ku xeerxeeran ee ka agdhow baa leh. Waxyaabaha u saxmay u wanaagsanna mahaddeeda qayb bay leeyihiin. Sidaa daraaddeed Daawadayaasha waxaan u sheegaynaa, mas-uuliyiintan aan ka hadlayno iyo dadkan aan barnaamijyadooda ka falanqeynayno halkan, dad nacayb iyo colaad naga dhexaysa maaha, laakiin waa dad aan rabno inaan evaluate garayno, aan soo bandhigno wixii u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin. Kadibna xaakimku waa shacabka, xaakimku wax kala xukumaya waa shacabka. Qofkay shacabku ku dhagaan yidhahdaan qofkan waanu rabnaayoo waanu ku raysanay, hadday ku raysteen iyo haddayna ku raysaninba dee wuu ag joogi, laakiin cidda macnaha faa'iide iyo khasaare wixii ka yimaada cidda haysani waa iyaga un, waa isla shacabkaa un. Marka shacabow, haddaad biyo u baahan tihiin, haddaad caafimaad u baahan tihiin, haddaad waxbarasho u baahan tihiin, haddaad u baahan tihiin iskuullo taya leh oo xaafadihiina u dhow, haddaad u baahan tihiin yacni koronto, haddaad u baahan tihiin adeegyada kala duwan ee dowladda, haddaad u baahan tihiin laami waddada ahoo ta idiin soo leexato degmooyinka idinku timaada iyo xaafadaha magaaladaba, waa inaad doorataan dad wan wanaagsan oo idin mateli kara. Dadka idin matalayaa ma aha inay idinku matalayaan sheeko iyo inuu ruuxani dee macaan yahay. Dee macaan waxba ma sheegayo. Qofku waa inuu waxqabad leeyahay oo markii uu xilku taamku u dhammaado uu ku odhan karo: jidkaana waan dhisay, ceelkaana waan dhisay, maxay ahayday, halkaasaan soo kordhiyey, korontadaasaan geliyey, iskuulkaasaan dhisay, macallimiintaasaan keenay, waan tayeeyey, intaasoo qof, 500 oo qof oo dan yara ama 2000 oo qof oo dan yara baa iminka maalqabeenaho wax haysata oo levelka dabaqada dhexe timid. Yani qofkani waxqabad waa inuu soo qaban soo jeedin karo dadka uu matale ee localka degmada uu ku matalo, waxqabad uu u qabtay waa inuu soo bandhigi karo. Sidaas si lamida deegaanka guudna overall wixii mas-uuliyada ee kaga aadan, wixii uu u qabtayna waa inuu isagana soo bandhigi karo. Haddii marka qofku uuna labadaas bahaynin oo wax uu constituencygii ama meeshii gaarka ahayd ee degmadii laga soo doortay ama magaaladiina uuna wax badan ka qabanin, oo laga yaaba inay laydhku ka xun yahay, laga yaaba biyaha inay biyo fiican ayna lahayn, laga yaaba in maaragtay wejidada ayna lahayn, laga yaaba inayna isbitaalladaasi daawaba oolin ama qalab oolin ama dhakhaatiir fiicani joogin, still dadkii adaa matala. Hooyada umulaysa adaa matala, aabbaha waayeelka ah ee degmooyinka lagaga soo qaadayo, maxaa yeelay, baabuurta yaryar adaa matala, ilmaha yaryar ee carruurta ah adaa matala, waxaasoo dhan adaa matala. Marka in lagu baraarujiyo mas-uulow adigay dan kuu tahay, shacabkowna in mas-uuliyiinta la baraarujiyo oo shimbirta laga kiciyo idinkay dan idiin tahay. Marka cidna halkan annaga colaad inagama dhexayso, laakiin xukuumadda dhaliisheedaan sheegaynaa. Dhaliilaheediina markaanu xisaabinay, waxaa aniga shaksiyan ii soo baxday inaysan munaasabayn dadka inay sii hor joogaan, inay iscasilaan inay tahayba. Hadday laakiin shacabku saa ku jecel yihiin, waxaan u sheegayaa shacabku inay khasaarsan yihiin. Waxay garan doontaa 10 guyaal. Tusaale ahaan, inta badan magaalada waxaa la sawiraa, deegaanka waxaa la sawiraa dhowr dhowr jidoo Goday iyo Jigjiga laga dhisay oo qurqurux badan, oo haddana gaadiidkii bajaajta ahaa ee mari lahaa loo diiday, oo iyaguna mushkulada oo ruuxii xataa meelaha qaar ka tala is yidhaahda isagoo la lalminayo, iyadoon wacyigelin fiican bulshada loo samaynin lagaa horkeenayo oo ganaax lagu dhuftay. Si kastaba ha ahaatee, deegaanku u ballaadhan yahay, horumarka deegaanku u baahan yahayna waa mid isna sidaasoo kale u ballaadhan. Waxaan evaluate garaynaynaa ama aan dib u milicsanaynaa 8 sannadood oo xukuumaddu ay joogtay maxay qabatay, baarlamaanka shakhsiyaadka kala duwan maxay qabteen. Shacabow, idinku xisaabiya. Meelahan markaanu soo dhigno boostiyada, hebel wuu fiican yahay ha noo soo dhigina. Waxaad noo soo dhigtaan hebel wuxuu qabtay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Wax soo dhiga kaad ka mara kacdaan. Waxaa laga yaabaa inaanuba abaalmarin siinoon bilad u keenno, laakiin dee kii idinla hadhay iyo kii kale isku si baad u difaacaysaan. Mararka qaarkood qofka inaad weji garanaysaan baad ku difaacaysaan. Marka anigoon hadalka sii dheeraynaynin, waxaan rajaynayaa inay shacabku ku baraarugeen in cid xumaan shacabka la rabtaa ayna jirin, cid dan gaara cid kale hina inayna jirin. Raggaa mas-uuliyiinta eheen bartan ku falanqaynaa waxay gacanta ku hayaan wax naga dhexeeya. Mas-uuliyad in laga qabto dowlad deegaanka waa wax dadkao dhan u dhexa. Shacabkaa qaban kara, aqoon-yahan kala duwan baa qaban kara. Maanta iyagaa jooga, berrina kuwa kalaa iman doona. Haddii la doono annagaaba imanba. Si guud waxaan ka wadaa, nimankan la dhaliilayo ama la ammaanayo ama wax laga sheegayo, cidina sidooda uma maagayso.
Oo dan gaara kama laha, ama qabiil ay yihiin ama iyagu waxay yihiin kuma maagayso. Mana jirto cid ay xumaan kale oo ay ka urinayso ka daba socotaa, laakiin waxaa jirta mas-uuliyad baa ummaddaa loo hayaa. Mas-uuliyaddaana shacabku kaalin buu leeyahay, qof kastoo muwaadinihina kaalin buu hayaa. Haddii marka xukuumaddu ay fashilkeedu farabato, fartaa lagu fiiqi. Ninkii ku farxiya, ninkii ka nixiba looma joojinayo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaan mar kale kulmayna waxaan idin leeyahay sidaa iyo ammaana Allah.